Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinta go'itaanka waan ka dhawaajinay oo su'aalaad badan dadku iska weydiinayaan, dad badan waa ku farxeen, dad badanna waxa waaye waxay soo qoreen waxyaabo la yaab leh. Waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Sanay Cabdulle oo nin lagu magacaabo sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo la sheegay inuu muran weyn dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo oo gubadda lagu hareeriyey. Maxaa ka jiro? Maxaase soo kordhay? Ayaan rabnaa inaan falanqeyno. Waxaan kaloo rabaa inaan falanqeeyo xaaladii ugu dambeeyey maamulka Somaliland oo ciidamada ugu tira badnaa gaarsiiyey dhanka iyo Oog, ayagoo sheegay inay soo xiri doonaan ilaa iyo cada, dagaal cusubna isu diyaariyey. Halka ay taageerada ka helayaan iyo qorshaha ay leeyihiin ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo xaaladii ugu dambeeyey dagaalada dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, meesha ay marayaan iyadana waa soo gudbi doonaa. Waa mahadsantihiin, barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya. Horta arrintii kaamirada iyo maxaa la yidhaha hawsheedii weli waa socotaa. Gabar Ilaahay khayraasiya Faransiiska degan ayaa lacag $100 shalay soo dirtay. Waan ugu mahad celinaya arrintaas, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waa gabar beesha Abgaal u dhalatay, dhasha madaxtooyada, waxaa waaye beesha Waceysle u dhalatay. Aadaan ugu mahad celinaa dadaalkaas iyo maxaa la yidhahda fikirkaas wanaagsan ay la wadaagtay iyo sida markaas uga qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa inay dadka kaleetona ay markaas kusoo dayan doonaan inay markaas kameradaas ila iibiyaan, kamera islaameed oo markaas guri ku burburtay. Horeyna idin kugu sheegay, dad badan oo ila soo xiriireen, kuwa badanna bisha ayay balameen, laakiin hadda $600 ayaan hayaa. Insha Allah waxaan rajeynaa $1,400 inaa ila bixisaan. Waana mahadsantihiin. Haddii aan iskaga gudbo, waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida inaan kasoo hadalnay arrimo fara badanna aan sheegnay oo ahaa maxaa dowlad deegaanka Soomaalida kasoo kordhay, sidee hadalkan ku yimiday, sideese dhici karta. Horta warqadan meesha ka muuqato waxaa qoray Professor Cabdiwahaab nin la yiraahdo, oo nin caan ah oo professor ah oo aad u wanaagsan, wax badanna wax ka qoro arrimaha Afrika. Hadda ka horna waan idin sheegay arrintan goonogoosadka Somaliland buuqeedii arrimaheeda markaan ka hadlaynay, waxaan dhowr mar oo kala duwan ka hadlay in ay doonayso Ethiopia inay isku furato Canfarta Djibouti iyo Canfarta maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka maxaa la yidhahdaa dalka Ethiopia ka tirsan. Marka arrintaasi horan dhowr mar kaga hadlay qorshaha ay wadato, laakiin qorshihii markuu si dagaal ah oo Djibouti lagu mushkareeyay dagaal lala galay u socon waayey, oo jabhadda Furuud la hubeeyey dagaal lala galay u socon waayey, Abiy Axmed fikir ayuu keenay markii asaga iyo Xasan Sheekh iyo ay isku arkeen Ismaaciil Cumar Geele dalka Djibouti intaan doorashada Ismaaciil Cumar Geele dhicin. Marka professorkan marka wuxuu leeyahay waxaa lagu heshiiyey in markaasi Harawo iyo City iyo Dirdhaba lagu daro dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Djibouti, oo halkaasi markaa ay qaataan oo si Soomaalida ay isku dhinac u marto, ee dhankan gobolada Awdal iyo Salalna lagu daro, halkaasi Djibouti wada Soomaali ah inay kasoo baxdo oo Canfartu meesha ay ka baxdo, Canfarta dhulkeedana lagu daro Canfarta kale maxaa la yidhahdaa dalka Ethiopia degan iyo Canfarta Djibouti la isku daro, halkaasna marinbadeed Ethiopia ay ka hesho. Waa qorshaha markaasi oo soo jeedinaya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliyana waxaa la siinayaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi la go'ayaan. Sida marka qorshuhu oo yahay ee soo bandhigeen waa sidaas. Dowladda Soomaaliya waa aqbashay maadaama dowlad deegaankii xor uu noqonay. Marka dad badanaa waxay dood ayay meesha geliyeen, waxay yidhahdeen ma anaga dowlad deegaan Soomaaliya lagu biiro ma jirtee, ma Hawiya lagu biiraya? Dadaas soo qoraya. Waxaan aaminsanahay dadkaas inay Soomaali ahayn. Horta Hawiya Soomaaliya ma lahane, Soomaalidu ka mid yahay. Marka Muqdisho caasimadda Soomaaliya waaye, shidaalka la qodayna Soomaaliya wada leh, dhulka Soomaaliyana Soomaaliya wada leh, dowlad deegaanka Soomaalidana Soomaaliya wada leh. Marka intaad adigu fahansan tahay fikirkaas qaldan, inay Oromo af Soomaali baratay yihiinna way dhici kartaa. Intaad fikirkaas aaminsan tahay horumar lama gaarayo. Walaalka oo Hawiye ah inuu markaasi aad u go'do dhankiisa oo Soomaali xor u noqoto oo badahaas iyo dhulkaas aan ciidan kaa lahayn aad markaas ka ganacsato, oo gidhaashka lagugu sameynaya 4 laa saac Itoobiyaanka ugu sameynayaano, Jijiga shalay doraad u dambeysay dadka xoolahooda la iska qaadanaya la dhahayay waxa waaye kontrabana ku jiro, dhulkooda la iska rarayay raashinkoodii, taas miyaa kaaga fiican inaad Soomaali ku biirto? Maya, kaagama fiicna. Laakiin qofka soo qoraya fikir ahaan Soomaali maaha. Nin walaalkiis geed ugu jiro geesi noqo waa horaa loo yidhaha. Marka Soomaalida inay isku dhinac marto, isfahmaan, go'aano samaystaan, dowlad deegaanku keligooda ismaamuli karaan hadday Ethiopia ka hoos baxaan. Xitaa waxay noqon karaan in dowladda Soomaaliya hoos tagaan, laakiin ayagaa isdooranaya, ayagaa tartan galaya, ayagaa waxooda qabsanaya, dhul weynay haystaan, alxamdulilah, wax dhibaata. Laakiin in Ethiopia gumaystada laga hoos baxo ayaa muhiimadda tahay. Marka xaaladda halkaas waaye. Warqadaasna professorkaasaa qoray. Waxyaaba badan oo arrimahan ka midana horaa u sheegnay oo waan sii saadaalinay. Marka meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa, waana rajeynaya in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka hoos baxaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Ethiopia, si walba looga hoos bixi karo arrintaas. Marka inteeda badan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u arkay culeys, uuna wuxuu yidhi horta doorashada aan galo, markaas kadib aan isku soo laaban. Doorashadiina hadduu galay.
Marka waxaa laga yaabaa in mar kale laysku soo laabto bal go'aanadan siday ku suurageli karaan laisweydiiyo. Haddii saas ay noqotona Soomaalida dhib kuma qabto. Kuwa City iyo degan ee beesha Ciisena waxay la midoobayaan walaalada Jabuuti iyo Godbiirsay ayay la midoobayaan, dhibaatana kuma qabaan. Haddii kuwan dowlad deegaanka ee Soomaaliya ay u go'aanna, Soomaalida ay la midoobayaan, dhibaato kuma qabaan. Marka halkaasi wax badan oo wanaag ah ayaa ku jiro, Soomaalida faa'iido badan ugu jirto. Keliya Etoobiya baddaas ay heshay ee ka heshay dhanka Canfarta, hadday badaha isku fidiso oo xeebaheeda meel ka baxsan ay tagto, dhibaataa ka iman karto, dad baahi ah waayo, dhibaato kalaa ka iman karto. Waa arrin gooni, ayadana waa arrin jirta. Laakiin sida kale wax dhibaato kale oo anaga markaas Soomaali haddaana noo keenaysa ma jirto, waana arrin dhici karto. Haddii aan gudubno goboladii Salal iyo Awdal, weli xiisadii waa ka jirtaa, beelihii walaalaha weli xaaladooda waa kacsan tahay, dhibaato badan ayaana ka jirto. Ciidanka Somaliland meesha la geeyana dhibaato waxaan ahayn meesha kamay sameyn. Wallaahi hadda beelihii inta isku soo dhaweeyeen, wadahadal dhex dhigeen, dadku isgacan qaadeen ma jirto. Waxa dhibaatada keenayan waa midaas, in dadka laisu soo dhaweeyaa la rabaa, ay isgacan qaadaan si fidnada u dhamaato. Waana rajeynayna arrintaas dhacdo, laakiin Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa kama soo dhowa arrintaas. Arrin ka soo dhow oo ay dhankooda ka imaanaysa ma aha, waa mid ay dagaal iyo dhibaato iyo burbur u horseedayso dadkaas beelaha walaalaha. Waxaan rajeynayaa Ciise iyo Samroon inay heshiiyaan oo iskood u heshiiyaan. Haddii xataa ay aamini waayeen ciidanka Somaliland loo soo diray, ay u arkeen dhibaato oo xataa qaarkood lagu laayay, dad shacab la laayay oo ciidanku ay laayeen oo rasaas iyo dhishika lagu furay magaalooyin fara badan oo kamid ah Awdal iyo Salal, oo dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waxaa dhici karta in arrinta inta ay kasii badato. Marka idinku si gaar u heshiiya, dagaalku si ugu dhamaado, waana rajeynaya inuu dhamaan doono. Haddii aan tagno magaalada Oog, ciidanka ugu tira badnaayo Cabdiraxmaan Cirro ku daabulay saacadii lasoo dhaafay. Muxuu micnaheedu yahay? Wuxuu yidhaahday waxaan rabaa inaan soo xiro ilaa Yoocada bariga Soolka oo ku celcelinayay diyaargarow dagaal ayuu halkaas ka wadaa. Wuxuuna leeyahay ilaa Yoocada ayaan tegi doonaa. Waxaana la sheegay in koofiyad yartu ay ka caawinayso saanada military ay ku dagaalgalayaan ciidanka Somaliland, oo markaasi ay leeyihiin waxaan ku tegaynaa Yoocada. Laakiin maamulka Waqooyi Bari durbo ay ka jawaabeen. Cabdiqaadir Fadhiye iyo ciidankiisa heegan buuxa ayaa la geliyey. Waxaana la sheegay in halkaasi Somaliland dhaqay ay ka wado, xogo badan oo rasmi halkaas ay kasoo baxayaan. Haddana waxa waye xaaladdu meel ay markaasi wanaagsan ayay markaasi la sheegay inay u marayso maamulka Waqooyi Bari, oo ayagu difaacyadooda ay xirteen. Mar walba oo tallaab ay qaadaan ciidanka Somaliland in loo diyaar garoobay ayaa loo sheegay. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku tashanayaa hub oo casri ah oo koofiyad yarta ay siinayso inuu ku qabsado gobolada Sool iyo Sanaag inta gacantiisa ka maqan. Laakiin arrintaas arrin sahlan maaha. Maanta Waqooyi Bari niman igu soo orda maaha. Haddaad rabto hubkaa doonto soo qaado, laakiin niman maxaa la yidhaha maanta la dhihi karo waa lagu boodboodi karaa oo si fuda lagu soo afjari karaa maaha. Goonogoosadka waxyaabahaas ay qorsheynayaan ee ishiina ha koreysana Waqooyi Baryow. Nimankan waa niman dhibaato badan idin soo dhex martay, niman isku cusubtiin maahin, waana niman markaasi Israa'iil gadaal ay ka riixayso waay. Maahan niman ayagu iskood isu wado ama keligood dagaalamaya ma aha. Marka meesha ku dambaysan waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa jirtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda, xildhibaan federaalna ah ayaa la sheegay inay dowladda isku dhaceen. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay sarkaalkaas inooga shakisay inuu mucaarad ka caawin doono, maadaama isku reer yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku beel ay kasoo wada jeedaan. Marka taas ayaa keentay marka in sarkaalka laga shakiyo. Waxaa marka la sheegay in hub oo waqtigooda waa ahaa taliyaha ciidanka xoogga in hub markaasi gacanta u galay Sana Cabdulle uu jiray, hubkaasina marka la leeyahay soo wareeji, isaguna uu diidan yahay, hubka anaa iska lahaa. Marka hubkaasina waa hub looga shakisan yahay in mucaaradka Soomaaliya ay u isticmaali doonaan dagaal ay dowladda Soomaaliya ku qaadaan markii la gaaro 15-ka May. Si walba ahaataba xaalad ayaa kacsanaan ayaa halkaas ka jirto, welina waa la isku dhegan yahay, inkastoo laleeyahay dagaal hadda ma jiro, ciidamo la dul dhoobay oo arrimaha baraha bulshada geliya waxba kama jiraan waaye. Laakiin dhaqdhaqaaqyo kale ayaa jiro iyo siyaasadeed iyo markaas howlo badan oo markaa arrintaas looga arreysanayo way jiraan. Guddi ayaana jiro in markaas labadan dhinac ay isfahmaan ka shaqeynaya. Haddii aan tagno dhanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga, waxaana la sheegay inuu soo laaban doono oo magaalada Muqdisho kusoo laaban doono. Waxaana jirta warar badan oo markaas laga wada hadlay isaga iyo Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsan shidaalka, wax soo saarka. Dowladda Turkigana waxay sheegtay inaysan marnaba madax banaanida Soomaaliya in lagu xadgudbo aysan ogolaan doonin. Saddex mar ayuu shir ka qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Saddexda marba wuxuu ka dhawaajiyey in madax banaanida Soomaaliya ay tahay muqadas, ciddii ku xadgudubtana aysan markaasi taageeri doonin dowladda Turkigu, ay kasoo horjeesan doonto. Si walba ay markaasi u maxaa la taageeri karaan dowladda Soomaaliyana u taageeri doonaan. Wuxuu kaloo sheegay inaysan jirin boob dowladda Turkiga ay ku boobeyso hantida qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay keliya inay tahay maalgashi iyo markaasi wada shaqeyn. Shidaalka lasoo saarayna Soomaaliya iskale yiri ee Turkiga ma lahan, dadka horumarka gaari doona, dhaqaalaha qaadan doona waa Soomaaliya yirahda. Marka arrintaasna wuu ka hadlay. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kor halkaan ku daawan doontaa barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, nabadgelyo.